Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahi subxaana watacaala marka ugu horeysa mahad iskale. Marka labaad waxaan mahad celinaya idaacadda Daljir oo runtii u taagan markasta inay ka shaqeyso arrimaha bulshada. Magacayga waxaa la yiraha Saciid Cabdiruus Jaamac, waxaan ahay guddoomiyaha ardada dugsiga sare ee Gambool ee magaalada Garowe. Waxaanu maanta sameynaa haddaan ardada dugsiga sare ee Gambool, maamul iyo macalimiin isku duuban, banaanbaxaanu kaga soo horjeedno dhibaatadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, taasoo dhibaato loo geystay gabar Soomaaliyeed oo 13 sano ilaa 12 sano jirtay, oo waxa weeyaan kufsi iyo jirdil iyo jirkeedii oo la jarjaro loo geystay. Arrintaasoo aan sal ku lahayn diinteenna, dhaqankeenna, oo hoos u dhigaysa sharafteenna soomaalinimo iyo mideenna waxa weeye dadnimadeed iyo islaameedba. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dhammaan dowladaha Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliya, dowladaha Islaamka meel kasta ay joogaaneen, in maanta gabadhaas Soomaaliyeed ay u baahan tahay cadaaladda waxay kitaabka Ilaahay iyo diintiisu ay ka qabto. Waxaana soo kartay oo in badan waxa weeye gabdhaheena Soomaaliyeed lagu farxumeeyey inay wiilasha Soomaaliyeed ay maskaxda gashadeen sheeko ah: markaan barnaamijkaas sameyno, aan wax faraxumayno, hawsha waxay u taallaa tol bay u taallaa, maalinta kadib tol bay u taallaa, dooni mayno. Saakana mudaharaadka aan sameynay waa ka sheegnay, cadaalad baan rabnaa. Madaxweyne Deni waxaan u sheegaynaa gabadhaa Soomaaliyeed ee miskiinta ah ee la dilay ee nafta laga saaray waxay ka mid tahay dadka u dhaaratay oo kitaabka gacanta u saartay inay xuquuqdooda iyo danahooda iyo arrimahoodaba ilaalinaysid. Maanta waa la dilay, waa la kufsaday, waa la jarjaray, kadibna jawaanaa lagu riday. Arrintaa hooyada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa kula dareemayna haddaana ardada Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno guud ahaan, gaar ahaan anoo ka wakiila ardada suga sare ee Gamboole magaalada Garowe, waa iskoolka koowaad ee magaalada ka bannaan baxay maantay. Insha Allahu tacaala barnaamijkaas oo kale waa sii wadaynaa. Waxaan hooyada Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan markasta garab taagannahay, la dareemayno dhibaatada, la dareemayno xanuunka, la dareemayno qalbi jabka iyo dhibaatada haya. Idaacadahana waxaan iyagana ka codsananaa, si sharaf loo karaamad uga codsananaa, inay barnaamijyadaasi qurux badan ayaguna uga hadlaan, iyagoo runtii idaacadda Daljir ay meelo badan kaga hadasho aan ugu hambalyeynayno uguna mahad celinayno, misena ay tahay wax aan laga fiirsan karin. Doraad maalin hore waxay ka dhacday Dhuusamareeb, maanta Gaalkacyay ka dhacday, haddayna ka dhiidhin Garowe way soo socotaa. Mid hore waxay ka dhacday Galdogob, Garowe waa ka dhacday. Arrimahaasoo dhan waxay dhaawac ku yihiin dhalinyaradeenna, diinteenna, dhaqankeenna. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gabadhaa farxumeynaysid waa walaasha, gabadhaa farxumeynaysid waa eedada, gabadhaa farxumeynaysid waa sodohda, gabadhaa farxumeynaysid waa hooyada iyo xaaskaaga. Waxaan ka codsananaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ka digtoonaadaaniin nimankaas gabadhaa farxumeeyey, oo haddii gacanta lagu soo dhigo, Ilaahi subxaana watacala waxaan ka rajeynaya si deg dega loo soo qabtee. Waxaan codsanaynaa in aan loo bandhigin ama xeer Daarood iyo xeer qabiileed aan la eegin, ee la eego sharciga iyo diinta Islaamku waxa ay qabtaa in qofkii qof dilaa oo naftiisa gooya in isagana la dilo. Maanta haddii nimanka intii lasoo qabto kulli tiirka la wada taago, waxaan hubaa oo halkaa ku fadhiyaa oo xaqiiqdan ay tahay inaan qof dambe oo waxa weeye gabar Soomaaliyeed farxumeynaya uusan jirinin oo uu ka baqayo meeshii walaalkii maray. Qalbijab baanu dareemaynaa, dhibaataanu dareemaynaa. Runtii waxaana u sheegaynaa dowladaha Islaamka iyo culimadeena meel kasta ay joogaaneen inay barnaamijkaas ka kacaaneen, oo diinta Islaamku maanta waxay u baahan tahay garab istaagid. In gabadhaa Soomaaliyeed waxay rabtaa diinta Islaamka lagu garab istaago, kitaabka Ilaahayna wuxuu ku xukumo in nimankaasi waxa weeyaan gacanta loo saaro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan hooyada uga barya inuu samir iyo iimaan ka siiyo, annagana Ilaahay subxaana watacaala inuu dhammaanteen naga samir siiyo haddaana ummadda Soomaliya meel kastoo ay joogto. Idaacadda Daljirna waxaan leenahay dadaalkiina aad ku garab istaagaysaanin masaakiinta iyo ummadda Soomaaliya sii wada sida quruxda badan ee masaakiinta u garab taagantihiina. Aada iyo aad bay ugu mahadsantihiin idaacadda Radio Daljir.